Ama waxaan rabaan fridge-ka aadaan ama ayna waxaysan, xabad bay kala soo baxayaan ama school lunchigaad ugu daraysaa. Kaala arag weeyaan. Wuxuu siinayaa wix allaale calcium, wixii caanaha looga baahnaa. Aad bay wanaagsan tahay, aad bayna kuu caawinaysaa. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Intaas ayaan idinla share garaynaya. Chickenka, chicken 90% gurigayga chicken lugihiisa, chicken lugahaan haddaan awoodo waan ka kariyaa. Meeshan baad ka bixinaysaa, digsiga ovenka wax lagu geliyaad ku ridaysaa, tanduuri iyo waxaad ku dardaraysaa, wuxuunbaad ku dardaraysaa, saliid inaad ku dartid uma baahnid. Ovenka geli, asagaas ku karsamaayo. Bariis kari, bariiska saliid ayaan laga badinin. Cuntadeena wax kasto oon samaysano wadankeeni saliidda waa ku badnay, sokorta waa ku badnay, laakiin wadankii asagaa hadda lama joogo. Waagaas qoraxdaana caawinaysa wadankeena. Dadka dabadaha joogo waxaas wixii meeshaan joognaa meeshii maahan, cuntadu cuntadii maahan. Marka waxa wanaagsan wax walba intaad iska ilaalin karta, Ilaahana ilaaliyo, inaad iska ilaaliso. Chickenkan waa chicken legs, 95% gurigayga isagaan ka kariya. Waxay kuu save garaynaysaa haddii waxa aad cunayso ka fiirsato oo aad waqti geliso in adiga caruurtaaduba aad dhakhtarka waqti badan aada moogaataan oo aydan dhakhtarka markasta aadan ku degdegin, maxay ahayto, aadan tegin, because dhakhtar meel la taga maaha, waa meel laga duceysto. Dhakhtar haddaad tagtid, problem baad haysataa, waa jiran tahay. Maxay ahayto, mashiinada wax lagu shiido suuqyada dhan baa lagu gadaa. Annaga alxamdulilah familigeena kanaa noo yaala. Wax waqti badan ku qaadanaysa ma ahan. Kana annaga noo yaalo ma ahan. Sorry, waa ka fogtaa meesha korontada la gelinayo. Marka waxay isaga walaalayaal aan isku hagaajiye. Waa kana kan gabadhayda waxay kasoo gaday Walmartka. Waxaan malaynayaa waa $50 wax saase. Waqti buu nahayay. Haddaad qof single tahay, haddaad hooyo iyo aabiyo ilmo bes, waaba intaas. Mashiin aada u fiican oo aada u adag. Warkiisuba intaasuu ku dhan yahay, hadal badan uma jira. Intaasun baabad maxay ahayd tooy aad kaaga baahan yahayba, maasha Allah. Maxay ahayd tooy, wax aada uga baahan tahayba ma jirto. Waaba kanaaba, waa diyaar. Waad arkaysaa, fruitski waa diyaar. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Qof kasta koobaad uga shubaysaa. Maxay ahayd tooy, bismillaah. Male sokor, laakiin sokor Ilaahay u sameeyey buu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka, ma malayn kartid macaankeeda. Qofkaad koob siiso waa dhinac la dhac, ama quraac ku sii, ama qado ku sii, ama casho ku sii. Hanta kasoo horta fridge-ka geli, qofka uu rabaaba ha cabo. Aad bay u caawinaysaa, waa wax diyaara. Maalmaha hore oo dhan caruurta sokor bay raadinayaan, ama adigu naftaada sokor baad raadinaysaa, laakiin sokorta waa wax laga maarmo. Sokortaa la iska joojiyo. Sokor haddaad iska joojiso, noloshaada dhan caafimaadkaagu maasha Allah wuu isbedelaya. Sokor laakiin waa la ogaaday, sokor cudur bay noqotay, sokor cudur bay noqotay, macaankeeda shidadeedu wataa. Marka haddaad qof weyn noqotana kaba sii daranba. Qofku 40 sano hadduu gaaro, jirkiisoo dhan baa dabdabcaya. Marka abraha iyo odayaalka iyo dhalinyarada iyo qof walba, sokorta intaad iska yareyn karto iska yare. Macaankeeda howl badan baa la socoto. Wasalaamu calaykum. Taladayda waa intaas. I hope inaad wax ka barataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkaasa.